Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ألا تستحيون من طلبة العلم الصغار الذين هم مثلي أن يفضحوكم؟ Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alhadi Alwaadix fi Dabi can Muctaqad Asalaf Asaalix. Darsigan waa darsigeynii labaad, yacni 12aadaan dhihi rabay, duruusta kitaabkeena ka mid ah, waana darsigeena noogu dambeeyey oo duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: alaa tastaxyuun, idinkama xishoonaysin miya? Wuxuu la hadlayaa sheikha nimankan wahaabiyada wuxuu la hadlaya oo bidcda. Min dalabatilcilmi, cilmiga kuu dalbaaya xaggii ma ka xishoonaysin miya? Dalabadaasoo sigaari ee yaryar, alladiina dalabadaasoo hum dalabaduba mithli aniga mathalkayga ah, ay yafdaxuu dalabadakum idinka inay idin fadeexeeyaan maka xishoonaysin miya? Wayatakiduu dalabadakum idinka udxukatan ay idinka yeeshaan waxyaalaha lagu qoslo, ka xishoonaysan miya? Wa qaala Cuthaymiyiin wuxuu yidhi safxada 55, wuxuu ku yidhi cinda sharxihi, Cuthaymiyiin markuu sharxaya xadiisa yadxaku Allahu ilaa rajulayn, xadiiskaas markuu sharxaya oo macnaa yadxaku Allahu, Ilaahi waa qosla, ilaa rajulayni, laba nimood oo Alle ku qosla subxaanahu wa tacaala. Yadxaku Allahu, Ilaahay wuu raali naqanayaa, ilaa rajulayni, laba nimooduu ka raali naqanayaa, yaqtulu axaduhumaa al aakhara uu dilayaa, kilaahumaa rajuleynka labadooda dhammaan yadkhulu kilaha aljannata, jannaduu galaya. Fa fii haada alxadiisi waxaaba ku suganba ihbaatu dixki, qosol oo la sugo, lilaahi caza wajalla loo sugo. Wa huwa dixkigana dixkun weeye qosol dixkigo xaqiiqiyin oo dhab ah, saasuu leeyahay Cuthaymiyiin. Uma qaala Cuthaymiin wuxuu bacda dalika wuxuu yidhi calaa icaadati tasarudihim, mubtadicada is-asturidooda caadadii korkii ayaa wuxuu ku yidhi: laakinahu dixkiga laa yumathilu, lamid ma noqonayo, dixka makhluuqiinna lamid ma noqonayo, laakiin xaqiiqi waa, xaqiiqi waa, saasuu leeyahay. Ya musanifkana marka yatakalamu Ibnu Cuthaymiyiin waa ka hadlay, markaasa wuxuu yidhi: waa halhe yanfacuka qowluka, adiga qolkaaga maku anfacaya, haadaa kana ah qolka Cuthaymiyiinow, bacda an wasafta Allaha tacaala bidixki, qosol markaad adiga ku sifaysay kadib maku anfacaya hadalkan hadad adiga odhanaysa, dixkigu alxaqiiqiyi oo dhabta loo nisbeeyey. Alaysa haadaa qolkan Cuthaymiyiinow walle ziyaadatan, ziyaada ma ahaanino, cala nasi, naska korkiina laga ziyaadiyo, maana la ziyaadiyo lam yaadan bihi maaga Allahu tacaala uusan idmin. Waqad qadamnaa, waxaan soo horumarinay, ana salafa asaalixa wa minhum salafka Albukhaariyu ah ka mid ahee, yaquulu salafka, yaquuluun salafka inay dhahayaan, ina almuraada, muraadka bidixki loola muraadaayo, Alridaa, raadi noqosho waa ee qosol xaqiiqa meesha maba laga hadlaayaba. Allaahuma yaa Allahu aleheyo, ina anaga so markii la fiiri waa Sacuudiyaan, waa nin Wahaabi ah Cuthaymiinka markii la fiiri. Inaa anaga nas'aluka, Ilaahay oo salaamata, nabadgelyan ku su-aalaynaa, fii diinina, salaamadu fii diininaa, diinka naga dhexdii ahaa, wa caqiidatinaa, caqiidada naga dhexdii ahaatay, inaan ku badbaadno aan ku su-aalanaynaa macbuudo. Wa qaala Cuthaymiyiin wuxuu yidhi, waxa weeyaan safxada 38 maa ayuu ku yidhi: yaquulu almucadilu, mucadilka, macnaa midka ka bilash yeelaayo sifaadka Ilaahay, wuxuu dhahayuu yidhi fii qowlihi tacaala, uuna ku dhahaayo: Wajaa'a rabbuka, ay yimid. Aljawaabu waxa weeye uu yidhi, annahu shaniye yaquulu, mucadilku wuxuu dhahaa: jaa'a amru rabbika, Rabbiga amarkiisaa yimid. Undur, fiiri adiga, caafaakallaahu, Ilaaha ku caafiye, kayfa, sidiina fiiri, yusamuuna mubtadicada asalafa, salafka ay u magacaabayaan, ayaa mucadilay dhahayaan, macnaha salafka oo asaalixa ee suuban mucadiliina siday ugu magacaabayaan fiir. Liannahu shaniga qad habata, waxaa sugnaaday, calaa a'immati salaf, salafka a'imadooda xaggii waxaa ka sugnaaday, wa min baynihim, a'immada beenkoodane, alimaamu ayaa ahaadaye, imaamku azaahid oo zaahidka ah, imaamku alwariic xalaal meerashado badan, imaamu ahlisunnati waljamaacati ah ka mid ah, Axmedu ah, Axmedku Ibnu Xambalin. Taawiila hadihi alaayati ou aana ka sugna uuna ku sugnaaday waa inuu markaa hadi taawiliyey calaa ana almacnaa wajaa'a thawaabuhu, waan soo ogaanay rabbi thawaabkiisaa yimid, kamaa sidii qad calimta, adiga aad soo ogaatayba, cilman, ogaashaad uu soo ogaatay, cilmigo saabiqan ee soo dhaqay waa. Fayaaqudu bacdu dalabati, dalabada gabaa ka mid ah waxay qaadanayaan dalabado almunxarifiina ee gadoomina haadihi alkhuraafaati yay qaadanayaan, waxyaalahan khuraafaadka ah lagu dul aqrin iska qaadanayaan. Fayactaqiduunaha, khuraafaaddaniyay xaqan, xaq inay tahay bay markaasan ka ictiqaadinayaan. Fayaqacuuna, dalabada markaasay dhacayaan, bisababi dalika fii awdiyati tashbiih, tashbiiha macnaha shabihida waadiyaasheeda dhexdii ayna uga dhacayaan, ay uga dhacayaan, watajsiim, jismiyeenta waadiyaasha dhexdii uga dhacayaan. Allaahuma yaa Allahu alaheeyo, tawafanaa, na oofso, cala sunnati nagu oofso, walmillati nagu oofso, millado alxanafiyati waa. Wa qaala Ibnu Taymiyata wuxuu yidhi fii kitaabi, wuxuu ku yidhi Muwaafaqati Saxiixilmacquuli Lisariixilmanquuli ah, kitaab noocaas uu leeyahay, juska oo safxada 29. Bacda an dakara Ibnu Taymiya, markuu sheegay kadib, qowlallaahi tacaala, markuu sheegay kadib, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alle uu ku qoolay Alraxmaanu, alla Raxmaanka, istawaa, uu ekaaday, cala alcarshi uu ku ekaaday. Markada wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: fa haadaa, qolkan, kulluhu, qolkan dhammaantiisa, iyo wamaa ashbahahu, haadagan waxa shabahaayo, shawaahidun waaye, kuwa markhaatiyaal ah, kuwa markhaati kacayaan, wa dalaa'ilu, dalaa'il waa, cala alxaddi, xad korkiisa u daliil ah soohin. Waman qofkii lam yactarif manka bihi, xadkan aan aqoonsaneen, faqad kafara, saasuu leeyahay, bitanziilillaahi yuuna ku kufriyey, wajaxada manka aayaatillaahina waa diiday, saasuu leeyahay. Wa qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fi ljuzi, jusku athaanii ee labaad ayaa wuxuu ku leeyahay: qaala Cuthmaanu, wuxuu Cuthmaanku Ibnu Saciidin, ina Saciidi wagayru Cuthmaan keyrkiisa ayaa waxay yidhaahdeen: ina alxarakata, dhaqdhaqaaq, min lawaasimi alxayaat, nolosha waxa weeyaan waxyaalaheeda Laazimaya ayay ka ahaatay ee qofka hadduu nool yahay inuu dhaqdhaqaaqa ah laga maarmaan, sidaas uu sheegaa. Fa kullu xayin, mid walba oo nool, fa kullu xayin, noole mid nool dhammaantiidhe, mutaxarikun waa mid dhaqdhaqaaqaya. Waa wajacaluu Cuthmaan iyo yeerkiisa waxay yeeleen nafya haadaa, dhaqaaqan anfintiisa, min qowli ljahmiyati ayna ka yeeleen, jahmiyada qolkooda, jahmiyadaasoo nufaatu sifaati, sifaadda Ilaahay anfinaya, aladiina jahmiyadaasoo ittafaqa salafu, salafka iyo wal a'immatu ay isku waafaqeen calaa tadliilihim, jahmiyada in lagu baadaynima xukmiyo, wa tabdiicihim, jahmiyada in yacni ku bidci xukmintooda isku waafaqeen. Qaala imaam wuxuu yidhi Albayhaqiy, wuxuu yidhi naqlan naaqan xaal asigoo soo guurinaya, wuxuu yidhi can ilkhatabiy ka soo guurinaya, Khataabi fii Macaalimi Sunan uga soo guurinayo, qad zalla bacdu shuyuuqi ahlilxadiisi, xadiiska ahalkooda mashaayiqiintooda gobol ka mid eh ayaa taraaraxeen buu yidhi, shuyuuqdoo miman ka ahaadeen yurjacu loo laabanaya ilaa macrifatihi, manka macrifadiisa xaggiisa loogu laabanayo, bilxadiisi loogu laabanayo ama bilxadiisi uu yaqaan, warijaali uu yaqaan cilmurijaal. Faqaala bacdiga wuxuu yidhi: in qaala qaa'ilu, mid hadlaaya hadduu yidhaahda, kayfa, sideebaa, yanzilu rabbunaa, Rabbiga naga, ila samaa'i ugu soo degaya? Qiila, waxaa la dhahaa buu yidhi, yanzilu, Rabbi waa soo degaya, kayfa, si uu soo dega, shaa, Rabbi uu doono. Fa in qaala qaa'ilka hadduu yidhaahdo, halhe yataxaraku, Rabbi ma dhaqdhaqaaqa, idaa waqtigii ma dhaqdhaqaaqa, nasala, Rabbi uu soo degaayo? Qaala bimacnaa qiila waay meeshan. Qiila, waxaa la yidhi, in shaaa Rabbi, hadduu doono, yataxaraku, waa dhaqdhaqaaqaya, wa in shaaa, haddii uu doonone, lam yataxarak, ma dhaqdhaqaaqa. Wa haadaa kan khada'un, gif waay, khada'aasoo faaxishun oo xun, khada'aasoo cadiimun oo weyn. Wallaahi, wallaahu Ilaahay tacaalaa la sha'nigiisa waa sareeyaaye, laa yuusafu Ilaahay bilxarakati, dhaqdhaqaaq ma lagu sifaynaaya, lianna alxarakata iyo wasukuuna, xasilidda, yatacaaqabaani, way isla cirbinayaan, fii mowdicin iskala cirbinayaan, mowdicu waaxidin oo mida. Wa inamaa wax kale maa yajuusu waxaa bana an yuusafa Ilaahay bilxarakati in lagu magacaabo man markaasine uuna ku tilmaankoo yajuusu ay bannaan tahay an yuusafa manka bisukuuni in markaas lagu tilmaamo waa xasilowni. Wa kilaahumaa, labadooda, sukuunka iyo xarakada, min acraadi alxadathi, maqluuqa sifaadkiisiinay ka mid yihiin. Macnaa waxyaalaha soo deriyey waa maqluuqi sifaadkiisa ka mid yihiin. Wa awsaafi lmaqluuqiin saasuu yiri. Wa awsaafi lmakhluuqiina, makhluuqiinta tilmaamahooda ay ahaadeen. Wallaahu Ilaahay tabaaraka alle waa saro maray, wa tacaalaa alle wuu saro maray, mutacaalin allihii ka sare maray waa canhumaa sukuun iyo xarako. Laysa ka midlihi, laysa mithluhu, Ilaahay matalkii shay-un ma ahaan. Falow jaraa haada shaykhu, sheekha kana haddii uu socon lahaa calaa dariiqi salafi, uu ku socon lahaa salafku asaalixi ee suuban, lam yudkhil sheikha nafsahu, sheikha nafsadiisa, fii maa maladii dhexdiisa ma uusan gelin lahayn, laa yacni maagayo sheikha aanan anfacaynin. Yakhruj bihi sheikha alqawlu, yakhruj bihi sheekha alqawlu, qool.
Saas ayaa la baxeen ilaa mithli haada alkhada ayuuna ula baxay waa. Lam yakhruj alqowlu, hadalka ma bixin, ma baxeen bihi, shiiqana kama soo bixin, ilaa mithli haada alkhadane ha uguma baxeen waa khadaasoo alfaaxishi oo foolxumaan badan. Intaha maamaladigi yaa dhammaaday naqaltuhu maagaan soo guuriyey canilxaafidilbayhaqiyi aan ka soo guuriyey fil asmaa'i wa sifaatan uga soo guuriyey kii yaa dhammaaday, safxada 419. Walkhadaabiyu alladii khadaabigaasoo naqaltu canhu aniga, saas miyuu qoray? Walkhadaabiyu alladii muxuu qoray? Yaa muxuu yidhi?
Naqala.
Naqala soo guuriyey canhu khadaabi xagga albayhaqiyu ka soo guuriyey haada alkalaama wuuna ka soo guuriyey alladii kalaamka huwa kalaamkuba saaciqatun biriq ah calaa ru'uusi lmubtadicati, mubtadicada madaxyaashooda biriq ku ah, alladiina mubtadicadaasoo yudbituuna sugaayaan mubtadicada lilaahi alxarakata u sugaayaan. Huwa khadaabi Abuu Sulaymaan waay, Axmedu waay, Axmedku ibnu Ibraahiima alkhadaabiyu waay. Low khadaabi waxaa u sugnaaday manzilatun aa u sugnaatay darajo, mansiladoo kabiiratun oo weyn, fii culuumilxadiisi ooga sugnaad, walfiqi fiqi ooga sugnaad, wa macrifatilgariibi qaariibka garshida ooga sugnaaday. Walow khadaabi sharxunaa u sugnaaday, sharxu cala albukhaariyi, Bukhaari korkiisa ah, Bukhaari waa sharxay, wa sunani Abi Daawuuda ahaaday, saasuu leeyahay. Waa bal waxaaba la yidhahdaa Khadaabi waa ninka ugu horreeyay Bukhaariga sharxa waayaa la yidhahdaa, waa la yidhahdaa. Wa huwa Khadaabi min shuyuuqil xaakimna ka mid yahay saaxibu lmustadrak waa. Tuwafiya Khadaabi waa la oofsaday sanata 388 ayaana la oofsaday waa. Wa qaala alxaafidu wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaaniya ahaa fi lfatxi albaariyi, wuxuu ku yidhi juska 13aad safxada 41 cinda sharxihi, xaafidka markuu sharxaya xadiisa kaana Allahu walaa shaya maca, xadiiska markuu sharxay kaana Allahu ilaahay waa ahaa walxaal ayuu ahaa laa shaya shayna macahu ilaahay miciisa uusan ahayn. Wa huwa xadiiska asraxu mid cadaasho badan waa fi raddi, radinta ku cadaasho badan, calaa manna la radi manku adbata manka xawaadisa sugay, xawaadistoo laa awala awal bilow macnaha laa xawaadista aanan u ahaanin waa. Wahiya masaladaani min mustashnaci lmasaa'ili, masaa-isha kuwa ugu foolxumaashado badan ayna ka mid tahay waa masaa-ishaasoo almansuubati libni Taymiyata loo nisbeeyey. Walaqad tacajaba bacdun ayaa yaabay bacdigoo minhum mubtadicada ka mida min tilka taa ay la yaabeen tii almaqaasii oo hoogayaasha ah ya ayay la yaabeen iyo walkhuraafaati khuraafaadda ahayna la yaabeen. Faradda bacdu mubtadicada qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayuuna radiyayna radiyeen waa ayna ayaga qaarkood isradineen qaarkooda qaarka kale. Wa yuqaribuuna buyuutan biaydiihim wa aydi lmuslimiin. Yuqaribuuna waatna waaba keenaba, mubtadicada waxay burburinayaan buyuutam guryahoodii burburinayaan biaydiihim, mubtadicada gacnahoodii ku burburinayaan, biaydi lmu'miniin ku burburinayaan. Factabiruu cibraqaata yaa ulil absaari, aragtida kuwa u saaxiibka ahow, sidaas weeya. Qaarkooda qaarkan markaasan radinayaaba isjafayaanba macna saasuu leeyahay. Fa fii kitaabil bishaarati, bishaarada kitaabkeeda saas ma qorno, waxaaba ku sugnaaday iyo wal itixaaf kitaab magaciisa lewa, kitaabkaasoo lil calaamada u sugnaaday Xasani Xasanka oo Ibn Cali Asaqaaq shiiqa Asafaaqa Asaqaaf shiiqa la yidhaah. Qaala Alalbaniyi wuxuu yidhi buu fii saxiixatihi, wuxuu ku yidhi buu yidhi juska koowaad safxada 280 can xadiisi ina awala shayin, shay kan ugu hore shaygoo khalaqahu shayga Allaahu u abuuray alqalamu uu yidhi, alqalamu qalamka waay uu yidhi, maa uu yidhi nasuhu maaga naskiisa haa uu yahay Wa fii xadiiska dhexdiisa raddun ayaana ahaaday, radin calaa manna la radiyo, mankoo yaquulu dhahaya manka bixawaadisa laa awala lahaa uuna ku dhahaa ya bixawaadisa laa awalan lahaa in la radiyana ku sugan. Wa annahu shaniye maa min makhluuqin, makhluuq ma jiro, ilaa wa madbuuqun waxaaba ka sabqiyeyba bimakhluuqina ka sabqiyey, makhluuqoo qablahu makhluuqa hortiisa ahaa. Walamru amarka haakada sidan ayuu ahaa ilaa maanbaladigi adiga u yoolow laa bidaayata bilow lahu maga uusanan u ahayn. Walaqad adaala Ibnu Taymiyata, Ibnu Taymiya wuxuu dheereeyey fii raddihi radintiisa cala alfalaasifati uuna radinaayo, muxaawilan xaal asigoon isku dayaayo idbaata xawaadisa, xawaadis oo la sugo, xawaadistoo laa awala awal lahaan, xawaadista aanaan nagu sugnaanin. Wa kam imisa kunna anaga aan ahaanay waa wa kam imisa kunna aan ahaanay anaga nuraddu inaan markaasina jeclaano, nawaddu inaan jeclaano allaa yeliji Ibnu Taymiyata inuusan galin haada almawlija makaano galidda hadda uu galay. Waqaala Albani dhahay, waqaala Albaniyu wuxuu yiri fii muqadimati Rafci Alastaar, kitaabka uu leeyahay wuxuu ku leeyahay, walxaalu huwa Albani yaruddu uu radinaayo cala Bni Taymiyatina uu radinaayo, fii qoli uu ku radinaayo bifanaa'i naari, naarta baabi'ideedana uu ku qoolay, fii qowlihi bifanaa'i naar waa uu ku qoolay, yani Ibnu Taymiya naarta waa baabi'aysaa buu qabaasay, yani naarta way baabi'aysaa buu qabaasay. Fa kayfa sidee ba yaquul Ibnu Taymiyata uu dhaha, Albania dhaha, walow qadara, saas wey, walow qudira cadaabuna haddii la qadri lahaa cadaabku laa aakhira aakhir lahu cadaabku uusan u sugnaanin dhammaad, lam yakun hunaaka halkaasi raxmatun ma ahaan lahayn albattata goonaan. Fakaana araxmatu waxay ahaatay raxmadu cindahu Ibnu Taymiya agtiisa ahaad laa tataxaqaqu inaysan xaqiiqoweyninba ilaa bishumuulihaa raxmadda shamlinteeda alkufaara gaalada ay shamlinayso, kufaartu almucaanidiina oo madax adkaadeen, kufaartu addaagiina oo qooqeen. Alaysa haadaa kan walle ma ahaanin miya, ma aha miya, min akbari aladillati adilada midda ugu weynaashaha badan ma ahaanin miya, calaa khata'i Ibni Taymiyati, Ibnu Taymiya gifkiisa korkiinane u daliil ah, u daliil ah. Wa yuciddu waa bucdi hedhe Ibnu Taymiya, bucdi Ibnu Taymiya fogaashihiisane u daliil ah. Huwa Ibnu Taymiya uu fogaaday, wamanna uu fogaado tabica manku Ibnu Taymiya raacay can ithawaabina ay ka fogaadeen fii haadihi almas'alatina ayna ka fogaadeen, fii haadihi almas'alati uu ooga fogaaday dheh, mas'aladaasoo alkhatiirati oo khatarta ah waa. Walkalaamu kalaamka biljumlati yuu ahaa. Faxfad adiga xifdi ayuha sunniyu, sunnigaanow, caqiidata ka caqiidadaada xifdi. Walaa tattabic adiga ha raacin subula aladiina kuwii waddadooda adiga ha raacin, wadooyinkooda ha raacin, ictaqaduu ladiinka ictiqaadiyeen adiga ha raacin, fillaahi ilaahay fiigiisa aljihata ka ictiqaadiyeen, waalculuwa ka ictiqaadiyeen saran culuwa alxisiya oo xisi loo nisbeeyey, liannahum ladiinkaasi ajarow ladiinka alaayaati ay dureeriyeen allatii aayaadoo tunaasabu markaasina u munaasabo weyso ictiqaadihim alladiinka ictiqaadkooda u munaasabo weyso. Sida ayna u munaasabo weyso macnaa calaa dawaahirihaa aayaadda Daahirkeeda ayna ku dureeriyeen. Wasarafuu ladiinka alukhraa, kuwo kalena way leexiyeen, allatii uqraado yucaaridu maama ladiiga caarida ictaqaduu maaga ictaqaduu ayaga umaga ictiqaadiyeen. Wagfaluu, waxay halmaameen mubtadicada alxukma ayay halmaameen, xukunkaasoo alqadciya gooyida loo nisbeeyey, alladii xukunkaasoo huwa ladiiguba umulkitaabi ah. Waqaaduu waxay dhex dabaasheen mubtadicada fii sifaatillaahi, Ilaahay sifaaddii ayay dhex dabaasheen, Allahaasoo albaari'i ee wax abuura, bigayri xaqin, xaq la-aan bay dhex dabaasheen. Watabacuu almubtadicat, watabacuu waxayna raaceen ragga ayaga almubtadicata ayay raaceen, ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'i lfitna, fitna dalbideeda dareediina u raaceen. Wa asrafuu wayna xadgudbeen ragga fii daalika ku xadgudb itibaacaas. Wattaqow maya, wa atow waxay la yimaadeen biaxaadiisin, waxayna kula yimaadeen canhaa sifaadda xaggeeda bialfaadin ayna markaasina kula yimaadeen, kala yimaadeen alfaadaasoo lam yadan biha alfaada Allahu tacaala uusan idmin. Walahum mubtadicada fiihaa alfaada dhexda kalimaatuna ooga sugnaadeen, kalimaadoo khadiiratun oo halisa, khatar ah. Wa in tacajab, haddii adiga aad yaabayso, fa cajabun qowluhum, mubtadicada qowlkooda aayaab leh. Ina salafa, salafku asaalixa, kaanuu salafka waxay ahaayeen yactaqiduuna salafka aljihata, jiha kuwa ictiqaadinaya ayay ahaayeen, iwalculuw, culuwi waa alxisay. Subxaanaka deetaankaaga ayan allow ku nasaheena. Haadaa kan buhtaanun masbid waayo, buhtaankoo cadiimun oo weyn. Fawallaahi Ilaahan ku dhartay, laa ilaaha macbuud hayruhu, Ilaahay geyrkiis inuusan ahaanin. Fawallaahi Ilaahay, fawalladii macbuudkan ku dhartay, laa ilaaha hayruhu uusan jirinin. Lam yaqul sayidulbashar sala Allahu calayhi wasalam, ma uusan dhihin makhluuqle axadka markaasna boqorka uu ahaa waa nabiga calayhi salaam: Ayuha annaasu dadow, ictiqaduu idinka ictiqaadiya anallaaha Ilaahay fii jihati alculuwi, cabsanaanta jihadeed inuu ku sugan ka ictiqaadiy, ma dhihin nabiga calayhi salaam. Walaa khulafaa'uhu, sayidka khulafadiisana ma dhihin, khulafada arbacatu afarta, khulafadaasoo qaadatul ummad, ummadda kugu hogaamiyeen. Walaa axaduna male axadkoo min asalafi ka salafka asaalixa ee suuban, ridwaanullahi Ilaahay riliisa tacaala shaniisa waa saryahay calayhim salafka dushooda ahaad ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin. Subxaana rabbika, Rabbiga ayaa nasahnaa, rabbilcizati, sharafta rabbigeedii ayaa nasahnaaday, camaa ay ladii uu ka nasahnaaday yasifuuna ay tilmaamayaan. As'alu aniga Allah waxaan ka su'aalanaya Allahu alcadiima oo weyn an yajcala Ilaahay filjannati, jannada dhexdeeda inuu yeelo ayaan ka su'aalanayaa qiraanaa, an yajcala Ilahay fi ljannati qaraa'ana, saasuu yeelo qaraarana dhe, qaraarana sugnaashahayna inuu yeelo Ilaahay ka su'aalanaya. Wayaqtima Ilaahay uu qatimo lana anaga bilqaatimati, inuu nooga qatimo khaatimada alxusnaa ee suuban. Wayajcala, wa an yajcalan ka su'aalanaa Alle inuu yeelo haadihi lkitaabata, kitaabadan, khaalisatan uu ka yeelo saafi liwajhi Ilaahay, wejigiina saafi u ah, Allahu alkariima ee suuban. Wasala Allahu Ilaah u naxariiso, wasalam Ilaahanu calaa sayidina anaga sayidka dushi Muxamadina wacalaa aalihi, nabiga aalka dushooda Ilaahay ha u naxariiso, Ilaah ha nabadgeliyo, wa saxbihi, nabiga saxib dusha Ilaah ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo, wasallama Ilaahay ha nabadgeliyo ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin. Tamada haadihi risaalatu ayaa taam noqotay fi leylati taam noqotay, leyladu athaaminati ee sideed leyladu min Rajabin ka ahaad, leyladaasoo sanata 1000, sanadka 1400 ka ahaatay iyo wa 25, macnaha Sanata 1425 waa macnaa 1425-kii ayaa kitaabkan qoritaankiisa ugu dhammaaday buu leeyahay, hijri markuu ahaa. Wabillahi tawfiiq.